Markhaati ka tihiin calankii Soomaaliya 1990gii Disembar kadib inay Puntland calankii Soomaaliya ay madaxtooyadii Soomaaliya ka taagtay. Wixii aan dhiig ku daadinnay, wixii aan Soomaali dib ugu celinnay, wixii aan Soomaali u aadnay inaan Soomaaliya madaxtooyadeedii dhisno, uga tegi mayno calooshu shaqaystayaal iyo dad aan dowladnimada waxba ka aqoon. Soomaaliya ha noolaato, Puntland ha noolaato. Waxaan diyaar u nahay dastuurkii Soomaaliya ay Soomaaliya ku ahayd baan taageersannahay. Bulshaweynta reer Burtinle, maamul, oday dhaqameed, dhallinyaro, aqoon-yahan, arday, aad baan idinkaga mahad celinaynaa inaan dareenkeenna muujinno, dareenkeenna oo ku wajahan in dowladdii federaalka ahayd ee annagoo reer Puntland aan dhisannay in dastuurkeedii iyo dowladnimadeedii iyo legitimatekeedii, sharciyadeedii lagu cayaaray. Kulankeenaan iyo soo baxeennan wuxuu daaran yahay saddex qodob. Saddexdaa qodob waa: kow, inaan go'aankii dowladda Puntland ay ka qaadatay masiirka Soomaaliya ee ku wajahnaa inay Puntland mar kasta Soomaaliya ka mid tahay, aysanna qayb ka ahayn in Soomaaliya midnimadeedii iyo wadajirkeedii lagu cayaaro, in dastuurkii iyo wadajirkii Soomaaliya iyo axdidhaqameedkii Soomaalidu ay ku heshiisay la burburiyo, in waddanka kelitalisnimo iyo anaa xukumaya, ayadoo reer Puntland aad og tihiin inay 50 sano ka hor kelitalis ay ka dhiidhiyeen, meesha ay maanta joogaanna ay uga dhiidhiyeen inay kelitaliskaas la dirireen, kabacdina ay dhisteen maamul ay Soomaaliya ee dib ugu yegleelayaan. Runtii waxaan dareemaynaa inaan haddaan reer Puntland nahay aanan raalli ku ahayn, reer Puntland haddaan nahay aanan raalli ku ahayn. Waxaan mar kasta garab taagannahay oo aan garab taagannahay midnimada Soomaaliya. Waxaan sidoo kale taageeraynaa go'aannada masiiriga iyo siyaasadda dowladda Puntland uu Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ku hogaaminayo. Waxaan rabnaa inaan soo ma taageersanin go'aanka madaxtooyada Puntland iyo golaha wasiirada ay ka qaateen arrimaha federaalka Soomaaliya? Sooma taageersanin? Sooma taageersanin? Waxaan rabnaa haddii aan leedmo midnimo iyo wadajir inaan Soomaaliya ku raadinno. Waxaad markhaati ka tihiin calankii Soomaaliya 1990gii Disembar kadib inay Puntland calankii Soomaaliya ay madaxtooyadii Soomaaliya ka taagtay. Wixii aan dhiig ku daadinnay, wixii aan Soomaali dib ugu celinnay, wixii aan Soomaali u aadnay inaan Soomaaliya madaxtooyadeedii dhisno, uga tegi mayno calooshu shaqaystayaal iyo dad aan dowladnimada waxba ka aqoon. Soomaaliya ha noolaato, Puntland ha noolaato. Waxaan diyaar u nahay dastuurkii Soomaaliya ay Soomaaliya ku ahayd baan taageersannahay. Wax madaxtooyada Soomaaliya maanta legitimate ay haysato oo sharciyada oo ay haysato oo Madaxweyne Xasan Shiikh uu haysto ma jidho. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Shiikh waxaan leenahay: ku soo noqo sharciyadda, ku soo noqo sharciyaddii lagugu doortay, ku soo noqo dastuurkii. Markaasay Puntland waxay noqonaysaa mid kula shaqaysa, laakiinse Soomaaliya way raadinaysaa Puntland.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka, ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.